Maqribnimo. Bilashada bisha Ramadaan awgeed, shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa inay u soo kordhiday xirmo internet ah, taas oo aan marnaba aan ka dhammaanayn. Haddii aad iibsato xirmo $1.5 ah, waxaad helaysaa internet xawaarihiisu sarreeyo, kaasoo marnaba aan kaa dhicin. Haddaba waxaad ku shuban kartaa oo keliya galab walba oo Khamiis ah, goor sheegtadu markii ay soo gaarto 6da maqribnimo ilamaa laga gaarayo 12ka saqda dhexe ee habeennimo, habeenka Jimcaha uu sii baxayo, Sabtiga uu soo gelayo. Waxaad uga shuban kartaa EVC Pluskaaga adigoo garaacaya *722*61, lambarkaada ayaad gelinaysaa, xidig lacagta ayaad dooranaysaa 4 gees. Ama haddii uu kugu jiro kaar ku hadal ah, keliya garaac *451 4 gees. Mahadsanid macaamiil.
Laba kulan oo semifinal ah, labada maanta kuu soo baxay iyo beri kuu soo.
Bilashada bisha Ramadaan awgeed, shirkadda Hormuud 4 gees. Ama haddii uu kugu jiro kaar ku hadal ah, keliya garaac *451 4 gees.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waa maalintii saddexaad ee wejiga labaad ee tartankeenna, ee tartanka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, islamarkaana ay qabanayso shirkadda Muqdisho Cable TV, ayna ka qayb qaadanayso baahintiisa shirkadda Hormuud Telecommunication Soomaaliya. Tartanka maanta waxaa ka qayb galaya labada iskuul ee Iftiin Primary and Secondary School iyo iskuulka Alcimra Primary and Secondary School. Sida aad ka warqabtaan, labadii iskuulba waxay kasoo gudbeen wareegii hore kadib markii ay kasoo kala badiyeen labadii iskuul ee ay la kala tartamayeen, ayagana ay isku soo aadeen. Waxaan rabnaa in aan wax yar is update garayno sharciyada tartanka. Tartanka wuxuu ka koobnaan doonaa toddoba su-aal oo qolo walba la weydiin doono. Totalka labadiina su-aal labadiina iskuul layda weydiin doona waxay noqon doonaan 14 su-aal. Su-aal walba markii laga jawaabo waxaa saaran laba dhibcood. Haddii habka faa'iidaysiga looga jawaabana waxaa saaran hal dhibic. Xilliga su-aalaha laga jawaabayo waa 1 daqiiqo ama 1 daqiiqi iyo bar. Sidaasi si lamida, ardayga su-aasha ka jawaabaya waa inuu soo istaagaa mikrofoonkaas, islamarkaana magaciisa uu sheegaa iyo iskuulka uu ka socda, asagoo facemaska furaya, islamarkaana jawaabta sheegaya. Haddii jawaabta uu sheego wuxuu heli doonaa laba dhibcood. Haddii uu sheegi waayana waxay si ka faa'iidaysi ugu gudbi doontaa tiimka kalenta ee kasoo horjeeda ama iskuulka kalento. Iskuulkaas haddii uu sheego jawaabtaasi waxa uu heli doonaa hal dhibic. Guud ahaan tartanku waa intaasi. Waxaan aada idinkaga ixtiraamaynaa islamarkaana idinka rajaynaynaa in aad tixgelin doontaan habsimo socodka tartanka, idinkoo naga ilaalin doona hadalka, isu socodka iyo sidoo kaleento in wax walba oo habsami socodka tartanka sare u shaki gelinaya ama dhibaato u keenaya in aad samaysaan. Haddii saas ay dhacdo, guddiga wuxuu ku khasbanaan doonaa in uu tallaabo qaado. Su-aalaha aad ka jawaabaysaan waa inay noqdaan su-aalo dhammaystiran. Haddii su-aasha ay noqoto mid kala dhantaalan islamarkaana ay wax ka kala dhiman yihiin, micnaheedu waxay noqon doontaa su-aashaasi waxba kama jiraan, ama waxaa laga soo qaadi doonaa inay tahay su-aal aan laga jawaabin oo ka faa'iidaysigeeda uu dhici doono. Si tartankeena aan u bilaabano, waxaan rabnaa inaad soo dirtaan labada iskuul min hal qof oo wakiilka ah oo kaartoonka yar ee halkan yaala walla waxaa ku jira laba warqadood oo ay ku kala qoran yihiin A iyo B, mid walba qaadan doontaan. Iskuulka E qaata ayaa wuxuu bilaabi doonaa tartanka su-aalihiisa, iskuulka B qaata ayaa su-aalaha soo gebagabayn doona. Sidaa daraaddeed iskuulka Iftiin qof ha ka soo kaco Iftiin, sidoo kale inta iskuulka Alcimrana qof ha ka soo kaco, warqadana ha qabsado, islamarkaana kaamarada ha tuso nambarka ama magaca uu qaatay ama xarafka uu qaatay. Magaca iskuulka ka socotid? Alcimra, Alcimra B, iskuulka Iftiin Primary and Secondary School A. Aadaa umahadsantihiin labadaas arday ee soo istaagtay islamarkaana labada group u kala qaaday warqadihii halkaani. Iskuulka Iftiin Primary and Secondary School ayaa wuxuu noqon doonaa iskuulka su-aalaha bilaabi doona. Iskuulka Alcimra Primary and Secondary School ayaa wuxuu noqon doonaa iskuulka su-aalaha soo gebagabayn doona. Su-aalaheeni ayaan bilaabaynaa. Waxaan ku tartami doonaa toddoba maado, toddobadaasi maado oo kala ah tarbiyada, taariikhda, juqraafiga, biologyga, chemistryga, physicska iyo aqoonta guud. Toddobadaasi su-aal ayaan ku tartami doonaa ama toddobadaasi maado. Maado walbana waxaan ka qaadan doonaa hal su-aal oo labada qole la weydiin doono.
Waxaan ka bilaabaynaa maadada tarbiyada iskuulka Iftiin. Waxaan rajeynaya inaad diyaar tihiin. Su-aashu waxay leedahay: mataa yakuunu lmaalu nicma? Su-aashu waxay leedahay: mataa yakuunu lmaalu nicma? Aan mar saddexaad ku celiyo. Su-aashu waxay leedahay: mataa yakuunu lmaalu nicma? Waxaad haysataan hal daqiiqo. Waad mahadsantihiin.
Weedhii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo. Aqoonto.
Iskuulka Iftiin Primary and Secondary School, daqiiqadii laydinkugu talagala way dhammaatay. Sidaa daraaddeed waa inaad arday soo dirsataan islamarkaana uu ka jawaabo su-aasha.
Magaca Marin Cabdi Axmed, kana socoto Marin Cabdi Axmed, kana socoto tartamaha iskoolka Iftiin Primary and Secondary School. Su-aasha la weydiiyey jawaabteeda haddaa isku dayo, waxay noqon doontaa, insha Allah biidni Illaahi alkariim: idaa anfaqa biwajhi illaah falaa yabqal calaa nafsihi walaa idaa anfaqa biwajhi illaah falaa yabqal calaa nafsihi walaa yanfaqa fi llahwi aw riyaa'i. Mar kale haddaa ku cesho, waxay noqon doontaa: idaa anfaqa biwajhi illaah falaa yabqal calaa nafsihi walaa yanfaqa fi llahwi aw riyaa.
Aadaa umahadsan tahay. Su-aal tarbiya ahayd la weydiiyey iskuulka Iftiin Primary and Secondary School una dhacaysay mataa yakuunu almaalu nicma, habkay uga jawaabeen waa mid saxa. Sidaa daraaddeed waxay ku heleen laba dhibcood. Su-aashan waxaa iska leh tartamayaasha iskuulka Alcimra Primary and Secondary School. Dhagiina si fiican u fura. Su-aashu waxay leedahay: mataa yakuunu lmaalu naqma? Mataa yakuunu lmaalu naqma? Mataa yakuunu lmaalu niqma? Mar saddexaad aan ku celiyo: mataa yakuunu lmaalu niqma? Waxaad haysataan hal daqiiqo.
Weedhii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo. Aqoonto.
Tartamayaasha iskuulka Alcimra Primary Secondary School, daqiiqada laydin siiyey way dhammaatay. Sidaa daraaddeed waxaa laydinka codsanayaa inaad soo istaagtaan islamarkaana ka jawaabtaan su-aasha.
Bismillaah, anigoo ah magacayga Caaisha Nuur Cumar, kana socota iskuulka Alcilma Primary and Secondary School. Su-aasha tarbiyada ah haddaan isku dayo jawaabteeda, waxay noqonaysaa: يكون المال نقمة إذا استخدم وأسرف المال في غير طاعة الله أو معصيته.
Okay, aad aad u mahadsan tahay. Su-aal tarbiya ahayd la weydiiyey ardayda Alcimra Primary Secondary School, habkay uga jawaabeen waa mid saxa.
Sidaa daraaddeed waxay ku heleen laba dhibcood. Su-aashii koowaad ee tartanka halkaas ayay nooga dhammaatay. Su-aasha labaad ee tartanka ayaan galaynaa. Iskuulka Iftiin Primary and Secondary School, dhegihiina si fiican u fura. Su-aashu waa su-aal taariikha. Waxay leedahay: ururka Jaamacadda Carabta waxay Falastiin ku biirtay sanadkii A 1975, B 1976, C 1977. Mar kale aan ku celiyo: ururka Jaamacadda Carabta waxay Falastiin ku biirtay sanadkii A 1975, B 1976, C 1977. Marka ugu dambaysa aan ku celiyo: Falastiin waxay ku biirtay ururka Jaamacadda Carabta A 1975, B 1976, C 1977. Waad mahadsantihiin, waxaad haysataan hal daqiiqo.
Weedhii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo waan daryeelo. Aqoontu.
Tartamayaasha iskuulka Iftiin Primary and Secondary School, su-aashii taariikhda ayadee laydin weydiiyey waxaa laydinka codsanaya inaad soo istaagtaan islamarkaana aad sheegtaan jawaabteeda.
Bismillaah, awalan asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magacu waa Kowsar Saciid Maxamed, kana socota tartamayaasha dugsiga Iftiin. Su-aasha jawaabta haddii aan isku day waxay noqon doontaa xarafka C oo ah 1977.
Ku celi.
1977.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal taariikh ahayd la weydiiyey tartamayaasha iskuulka primary Iftiin Primary and Secondary School, kana tarsan tartanka gabdhaha dugsiyada sare gobolka Banaadir ee bisha Ramadaan oo ay qabanaysa Muqdisho Cable, una dhacaysay: ururka Jaamacadda Carabta waxay ku biirtay Falastiin ee sanadkii 1975, B 1976, C 1977, oo ay kaga jawaabeen xarafka C oo ah 1977. Habkay uga jawaabeen waa mid khalad ah. Sidaa daraaddeed ha ka faa'iidaystaano tartamayaasha iskuulka Alcimra Primary and Secondary School. Ka faa'iidaysigu waqti male, hore usoo istaag.
Bismillaah, anigoo magacay Iftiin Yaasiin Maxamed, kana socda iskuulka Alcimra. Su-aasha jawaabteeda isku dayo B, 1976.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal taariikh ahayd marka hore la weydiiyey iskuulka Iftiin Primary and Secondary School, soo hareer martay, si ka faa'iidaysi ay ugu tagtay iskuulka Alcimra, una dhacaysay: ururka Jaamacadda Carabta waxay Falastiin ku biirtay sanadkii A 1975, B 1976, C 1977. Habkay uga jawaabeen waa mid saxa. Sidaa daraaddeed waxay ku heleen hal dhibic. Tartamayaasha iskuulka Alcimra Primary and Secondary School, dhegiina si fiican u fura. Su-aashu waa su-aal taariikh ah. Waxay leedahay: ururka Jaamacadda Carabta waxay Qatar ku biirtay sanadkii A 1970-kii, B 1971, C 1978. Aan mar kale ku celiyo: ururka Jaamacadda Carabta waxay Qatar ku biirtay sanadkii A 1970, B 1971, C 1978.
Marka ugu dambaysa aan ku celiyo, ururka Jaamacadda Carabta waxay Qatar ku biirtay sanadkii A 1971, B 1970, sorry, 1970, B 1971, C 1978. Waxaan rajeynayaa inaad ka jawaabi doontaan. Waxaad haysataan hal daqiiqo.
Weedhii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo waan daryeelo. Aqoonto.
Tartamayaasha iskuulka Alcimra, soo istaaga, jawaabtana sheega. Daqiiqadii laydinkugu talagalay waa ay dhammaatay, sidaa daraaddeed jawaabta dhinaciina ayaa laydinka rabaa.
Bismillaah, anigoo magaca Iftiin Yaasiin Maxamed kana socda iskuulka Alcimra, su-aasha jawaabta hadaa isku dayo C oo ah 1978-dii.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal ee taariikh ahayd la weydiiyey iskuulka Alcimra Primary and Secondary School una dhacaysay ururka Jaamacadda Carabta waxay Qatar ku biirtay sanadkii A 1970, B 1971, C 1978. Habkay uga jawaabeen waa mid khalad ah, sidaa daraaddeed ha ka faa'iidaystaano tartamayaasha iskuulka Iftiin Primary and Secondary School.
Bismillaah, awalan salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magacu waa Kowsar Saciid Maxamed, kana socda tartamayaasha iskuulka Iftiin. Su-aashan jawaabteeda isku day waxay noqon doontaa xarafka E oo ah 1970.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal taariikh ahayd kana tirsanay tartanka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, marka hore inta la weydiiyey iskuulka Alcimra Primary Secondary School, soo hareer martay, si ka faa'iidaysi ay ugu tagtay iskuulka Iftiin Primary Secondary School una dhacaysay ururka Jaamacadda Carabta waxay Qatar ku biirtay sanadkii A 1970, B 1971, C 1978. Habkay uga jawaabeen waa mid khalad ah. Jawaabta oo saxa waa B 1971. Iskuulka Iftiin Primary and Secondary School, dhegihiina si fiican u fura. Waa su-aasha saddexaad ee tartanka, waana maadada juqraafiga. Su-aashu waxay leedahay: xirfadleyda Soomaaliyeed waxaa lagu qiyaasaa A 14%, B 25%, C 30%. Mar kale aan ku celiyo: xirfadleyda Soomaaliyeed waxaa lagu qiyaasaa A 14%, B 25%, C 30%. Marka ugu dambaysa aan ku celiyo: xirfadleyda Soomaaliyeed waxaa lagu qiyaasaa A 14%, B 25%, C 30%. Waxaan rajeynayaa inaad garan doontaan. Waxaad haysataan hal daqiiqo.
Weedhii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye.
Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo. Aqoonto.
Iskuulka Iftiin Primary and Secondary School, jawaabta.
Bismillaah, magaca Marin Cabdi Axmed, kana socoto tartamaha iskuulka Iftiin Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqon doontaa 25%.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Dabcan waa B. Su-aasha oo ahayd xirfadleyda Soomaaliyeed waxaa lagu qiyaasaa, islamarkaana la weydiiyey iskuulka Iftiin Primary and Secondary School, ahaydna maadada juqraafiga, xirfadleyda Soomaaliyeed waxaa lagu qiyaasaa A 14%, B 25%, C 30%. Habkay uga jawaabeen oo ah B oo ah 25% waa mid khalad ah. Sidaa daraaddeed ha ka faa'iidaystaano iskuulka Alcimra Primary and Secondary School.
Bismillaah, magacayga oo ah Shukur Muuse Cabdi, kana socoto iskuulka Alcimra. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa A oo ah 14.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal juqraafi ahayd marka hore la weydiiyey iskuulka Iftiin Primary and Secondary School, soo hareer martay, si ka faa'iidaysi a ugu tagtay iskuulka Alcimra Primary and Secondary School, una dhacaysa xirfadleyda Soomaaliyeed waxaa lagu qiyaasaa A 14%, B 25%, 30%. Habkay uga jawaabeen waa mid saxa, waxayna ku heleen hal dhibic. Iskuulka Alcimra Primary and Secondary School, dhegihiina si fiican u fura. Iskuulka Alcimra Primary and Secondary School, dhegihiina si fiican u fura. Su-aashu waa su-aal juqraafi ah, waxayna leedahay: Soomaaliya dadka reer magaalka ah waxaa lagu qiyaasaa guud ahaan A 26%, B 20%, C 32%. Aan ku celiya mar kale. Soomaaliya dadka reer magaalka ah waxaa lagu qiyaasaa guud ahaan A 26%, B 20%, C 32%. Aan ku celiya marka ugu dambaysa. Soomaaliya dadka reer magaalka ah waxaa lagu qiyaasaa guud ahaan A 26%, B 20%, C 32%. Waad mahadsantihiin, waxaad haysataan hal daqiiqo.
Weedhii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo. Aqoonto.
Iskuulka Iftiin Primary Secondary School, waxaa laidinka rabaa jawaabta. Sorry, iskuulka Alcimra Primary and Secondary School, cafwan.
Bismillaah, Magacayga waa Sawde Xasan Aadan oo ka socota dugsiga Alcimra. Su-aasha hadaa ka warcelin waxay noqon doontaa B oo ah 20%. B oo ah 20%.
Aad ayaad u mahadsantahay ardayadaas ka socotay iskuulka Alcimra. Su-aal juqraafi ahayd lana weydiiyey iskuulka Alcimra Primary Secondary School una dhacaysay: Soomaaliya dadka reer magaalka waxaa lagu qiyaasaa guud ahaan A 26%, B 20%, C 32%. Habkay uga jawaabeen waa mid saxa, sidaa daraaddeed waxay ku heleen laba dhibcood. Halkaas waxaan kaga gudubnay su-aashii saddexaad ee tartanka. Waxaan galaynaa su-aasha afaraad ee tartanka. Ardayda Iftiin Primary and Secondary School, dhagiina si fiican u fura. Su-aashu waxay su-aal biology ah, waxayna leedahay: kuwan soo socda keebaa ka mid ahayn waxyaabaha ay ka kooban tahay DNA? Kuwan soo socda keebaan ka mid ahayn waxyaabaha ay ka kooban tahay DNA? A, pyrimidine uracil; B, purine adenine; C, 5 carbon sugars; D, phosphate groups. Aan ku celiyo: kuwan soo socda keebaan ka mid ahayn waxyaabaha ay ka kooban tahay DNA? A, pyrimidine uracil; B, the purine adenine; C, 5 carbon sugars; D, phosphate groups. Marka ugu dambeysa, ardayda Iftiin Primary and Secondary School, dhagihiina si fiican u fura. Su-aashu waa su-aal biology ah, waxayna leedahay: kuwan soo socda keebaan ka mid ahayn waxyaabaha ay ka kooban tahay DNA? A, the pyrimidine uracil; B, the purine adenine; C, 5 carbon sugars; D, phosphate groups. Waxaad haysataan hal daqiiqiya bar.
Weedhii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo. Aqoonto weedhii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo.
Okay, ardayda Iftiin Primary Secondary School, su-aada biologyga ahayd waqtigeeda waa dhammaaday. Waxaa laydinka codsanaya inaad soo istaagtaan, isla markaana aad sheegtaan jawaabta oo saxa. Ha la soo istaago.
Bismillaah, magacu waa Marin Cabdi Axmed, kana socoto tartamaha iskoolka Iftiin Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waxay noqon doontaa xarafka D.
Xarafka D. Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal biology ah la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Iftiin Primary and Secondary School una dhacaysay: kuwan soo socda keebaan ka mid ahayn waxyaabaha ay ka kooban tahay DNA? A, the pyrimidine uracil; B, purine adenine; C, 5 carbon sugar; D, phosphate groups. Habkay uga jawaabeen waa mid khalad ah. Sidaa daraaddeed iskuulka Alcimra Primary and Secondary School ha ka faa'iidaystaano.
Bismillaah, magacayga waa Samay Khaliif Keliye, kana socota tartamayaasha Alcimra Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqon doontaa xarafka A.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal biology ahayd marka hore la weydiiyey iskuulka Iftiin Primary and Secondary School, soo hareer martay, si ka faa'iidaysi a ugu tagtay iskuulka Alcimra Primary and Secondary School, ahaydna kuwan soo socdan keebaan ka mid ahayn waxyaabaha ay ka kooban tahay DNA? A, the pyrimidine uracil; B, purine adenine; C, 5 carbon sugar; D, phosphate groups. Habkay uga jawaabeen waa mid saxa, sidaa daraaddeed waxay ku heleen hal dhibic. Su-aashu waa su-aal biology ah, waxaa iskale ardayda tartamayaasha iskuulka Alcimra Primary and Secondary School, waana su-aal ka tirsan tartanka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo ay qabanaysa Muqdisho Cable. Su-aashu waxay leedahay sidan soo socota, ree Alcimra dhegiina si fiican u fura. Dabarka isku haya two complementary strands of DNA waa: A, hydrogen bonds; B, peptide bonds; C, ionic bonds; D, phosphodiester bonds. Aan ku celiya mar kale. Dabarka isku haya complementary strands of DNA waa: A, hydrogen bonds; B, peptide bonds; C, ionic bonds; D, phosphodiester bonds. Aad ayaad u mahadsantihiin, waxaad haysataan hal daqiiqa iyo bar.
Weedhii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo. Aqoonto weedhii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo.
Ardayda Alcimra Primary and Secondary School, waxaa la iska rabaa jawaabta su-aashii biologyga ahayd.
Bismillaah, anigoo ah magacayga Samay Khaliif Keliye, kana socota tartamayaasha Alcimra Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa xarafka D oo ah phosphodiester bond.
Aad ayaad u mahadsan tahay, phosphodiester bond. Su-aal biology ahayd islamarkaana la weydiiyey ardayda dugsiga sare ee Alcimra Primary and Secondary School, una dhacaysay dabarka isku haya two complementary strands of DNA waa: A, hydrogen bond; B, peptide bond; C, ionic bond; D, phosphodiester bond. Habkay uga jawaabeen waa mid saxa, waxayna ku heleen laba dhibcood. Su-aasha afaraad ee tartanka ama su-aasha shanaad ee tartanka waa su-aal chemistry ah. Waxaa iska leh ardayda Iftiin Primary and Secondary School. Dhagiina si fiican u fura. Su-aashu waxay leedahay: falka aan dib loo celin karin maxsuulkiisa waxaa loo yaqaanaa. Aan ku celiyay meeshaas. Falka aan dib loo celin karin maxsuulkiisa waxaa loo yaqaanaa: A, irreversible reaction; B, reversible reaction; C, equilibrium reaction; D, redox reaction. Aan mar kale ku celiyo. Falka aan dib loo celin karin maxsuulkiisa waxaa loo yaqaanaa: A, irreversible reaction; B, reversible reaction; C, equilibrium reaction; D, redox reaction. Marka ugu dambaysa.
Marka ugu dambaysa, falka aan dib loo celin karin maxsuulkiisa, maxsuulka waxaa laga wadaa natiijadiisa, waxaa loo yaqaanaa A, irreversible reaction, B, reversible reaction, C, equilibrium reaction, D, redox reaction. Waxaad haysataan 1 daqiiqo iyo bar.
Weedhii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo waan daryeelo. Aqoonto weedhii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo waan daryeelo.
Ardayda Iftiin Primary Secondary School, su-aasha chemistryga ahayd waxaa laga rabaa jawaabteeda inay bixiyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaca waa Salma Cabdigaaw, kana socda iskuulka Iftiin Primary Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayn, insha Allah, waxay noqon doontaa xarafka D.
Xarafka D. Aad ayaad u mahadsantihiin. Su-aal chemistry ah la weydiiyey ardayda Iftiin Primary Secondary School uuna dhacaysay: falka aan dib loo celin karin maxsuulkiisa waxaa loo yaqaanaa irreversible reaction, B, reversible reaction. A waa irreversible reaction, B, reversible reaction, C, equilibrium reaction, D, redox reaction, oo ay ku jawaabeen xarafka D. Habkay uga jawaabeen waa mid khalada. Sidaa daraaddeed ardayda Alcimra Primary and Secondary School ha ka faa'iidaystaano.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Cayshe Nuur Cumar oo ka socota iskuulka Alcimra Primary and Secondary School. Su-aasha ka faa'iidaysiga jawaabteeda haddaan isku day waxay noqonaysaa A, irreversible reaction.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal chemistry ahayd marka hore la weydiiyey iskuulka Iftiin Primary and Secondary School, soo hareer martay, si ka faa'iidaysi ah ugu tagtay iskuulka Alcimra Primary and Secondary School, habkay uga jawaabeen waa mid saxa. Sidaa daraaddeed waxay ku heleen hal dhibic. Alcimra, dhegihiina fura. Ree Alcimra, dhagihiina si fiican u fura. Su-aashu waa chemistry, waxay leedahay: kuwan soo socda keebaa ka qayb qaata dedejinta falka? Kuwan soo socda keebaa ka qayb qaata dedejinta falka? A, catalyst, B, hook effect, C, slow effect, D, none. Aan ku celiya mar kale. Kuwan soo socda keebaa ka qayb qaata dedejinta falka? A, catalyst, B, hook effect, C, slow effect, D, none. Ugu dambayn marka saddexaad aan ku celiyo. Kuwan soo socda keebaa ka qayb qaata dedejinta falka? A, catalyst, B, hook effect ama hook effect, C, slow effect, D, none. Waxaad haysataan 1 daqiiqiya bar.
Weedhii ogaalko wacanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye.
Anugu waan qalayo, waan daryeelo. Aqoonto weydii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kanugu waan qalayo, waan daryeelo.
Ardayda Alcimra Primary and Secondary School, natiijada jawaabta ayaa laydinka rabaa. Soo dhowaada.
Bismillaah, magaca waa Iftiin Yaasiin Maxamed, kana socota Alcimra Primary Secondary School. Su-aasha jawaabta haddaa isku dayo xarafka A.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal chemistry ahayd la weydiiyey ardayda Alcimra Primary and Secondary School una dhacaysay: kuwan soo socda keebaa ka qayb qaatay dedejinta falka? A, catalyst; B, Hooke effect; C, slow; D, none. Habkay uga jawaabeen waa mid saxa, waxayna ku heleen laba dhibcood. Waxaan galaynaa su-aasha lixaad ee tartanka, waana su-aal physics ah. Ardayda Iftiin Primary and Secondary School, dhegihiina si fiican u fura. Su-aashu waxay leedahay: marka laga hadlayo electromagnetic spectrum, kuwa soo socda keebaa haysta wavelengthiga ugu yar? A, microwave; B, infrared; C, ultraviolet; D, gamma ray. Gamma ray. Okay, marka laga hadlayo electromagnetic spectrum, kuwa soo socda keebaa haysta wavelengthiga ugu yar? A, microwave; B, infrared. Ustaadka idinku wareejiyo, asaga si fiican ha idinkugu aqriyo.
Iskuulka Iftiin, su-aasha waxay u dhacsaa sida tan: marka laga hadlayo electromagnetic spectrum, kuwan soo socda keebaa haysta wavelengthka ugu yar? A, microwave; B, infrared; C, ultraviolet; D, gamma ray. Su-aasha waxaan mar labaad haddaan ku celiyo: marka laga hadlayo electromagnetic spectrum, kuwan soo socda keebaa haysta wavelengthka ugu yar? A, microwave; B, infrared; C, ultraviolet; D, gamma ray. Waxaad haysataan 1 daqiiqa iyo bar.
Weydii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kanugu waan qalayo, waan daryeelo. Aqoonto weydii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye.
Anugu waan qalayo, waan daryeelo.
Bismillaah, magacu waa Maryan Cabdi Axmed, kana socota tartamaha iskoolka Iftiin Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqon doontaa gamma ray.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal physics ahayd la weydiiyey iskuulka Iftiin Primary and Secondary School una dhacaysay: marka laga hadlayo electromagnetic spectrum, kuwa soo socda keebaa haysta wavelengthiga ugu yar? A, microwave; B, infrared; C, ultraviolet; D, gamma ray. Habkay uga jawaabeen oo ah D waa mid saxa, waxayna ku heleen laba dhibcood. Iskuulka Alcimra Primary and Secondary School, dhegihiina si fiican u fura. Marka laga hadlayo electromagnetic spectrum, kuwa soo socda keeba haysta frequency-ga ugu yar? A, microwave; B, infrared; C, ultraviolet; D, gamma ray. Aan ku celiya mar kale. Marka laga hadlayo electromagnetic spectrum, kuwan soo socda keebaa haysta frequency-ga ugu yar? A, microwave; B, infrared; C, ultraviolet; D, gamma ray. Marka ugu dambaysa, marka laga hadlayo electromagnetic spectrum, kuwa soo socda keebaa haysta frequency-ga ugu yar? A, microwave; B, infrared; C, ultraviolet; D, gamma ray. Waxaad haysataan 1 daqiiqo iyo bar.
Weydii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kanugu waan qalayo, waan daryeelo. Aqoonto weydii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kanugu waan qalayo, waan daryeelo.
Ardayda Alcimra Primary and Secondary School, su-aasha fiisigiskeedii la weydiiyey jawaabteeda ayaa laydinka rabaa. Soo dhowaada.
Magacaygu waa Shukur Muuse Cabdi, kana socota iskuulka Alcimra. Haddaan su-aasha jawaabta isku day, waxay noqonaysaa xarafka A oo ah microwave.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal physics ahayd oo la weydiiyey iskuulka Alcimra Primary and Secondary School una dhacaysay: marka laga hadlayo electromagnetic spectrum, kuwa soo socda keeba haysta frequency-ga ugu yar? A, microwave; B, infrared; C, ultraviolet; D, gamma ray. Habkay uga jawaabeen waa mid saxa, waxayna ku heleen laba dhibcood. Waxaan tegaynaa su-aasha aqoonta guud. Waa su-aasha ugu dambaysa ee tartanka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo ay qabanaysa Muqdisho Cable TV. Su-aasha waxay leedahay, waxaa iskale iskuulka Iftiin Primary and Secondary School. Dhagihiina si fiican u fura. Su-aasha waxay leedahay: Cismaan bin Cafaan muddadii uu hayay khilaafada muslimiinta waxay ahayd. Iskuulka Iftiin ayaa iska leh.
Kaamarada ma aragtaa miya? Way ku aadan yahay.
Iskuulka Iftiin waxaa laydinka codsanayaa in aad deganaanta muujisaan, hadalkana joojisaan. Guddiga brotocoolka intaasuu iisoo sheegay. Marka su-aasha Iftiin Primary and Secondary School laydin weydiinaya waxay tahay, waa su-aal aqoon guuda. Waxay leedahay: Cusmaan bin Cafaan muddadii uu hayay khilaafada muslimiinta waxay ahayd A 10 sano, B 12 sano, C 8 sano. Aan ku celina mar kale. Cismaan bin Cafaan radiallahu canhu muddadii uu hayay khilaafada muslimiinta waxay ahayd A 10 sano, B 12 sano, C 8 sano. Marka ugu dambaysa, Cusmaan bin Cafaan radiallahu canhu ahaa khaliifihii saddexaad ee muslimiinta, muddadii uu hayay khilaafada muslimiinta waxay ahayd A 10 sano, B 12 sano, C 8 sano. Waxaad haysataan hal daqiiqo. Waad mahadsantihiin.
Weedhii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo.
Okay, ardayda Iftiin Primary and Secondary School, su-aasha laydin weydiiyey oo ahayd khaliifkii Cusmaan bin Cafaan muddadii uu hayay khaliifada waxay ahayd 10 sano, B 12 sano, C 8 sano. Waxaan rajaynaynaa inaad qof soo dirsataan kana jawaabtaan.
Bismillaah. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magacu waa Kowsar Saciid Maxamed, kana socda tartamayaasha iskuulka Iftiin. Su-aashan jawaabteeda isku day waxay noqon doontaa ee waa xarafka ee.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal aqoon guud ahayd la weydiiyey tartamayaasha Iftiin Primary and Secondary School una dhacaysay khaliifihii Cusmaan bin Cafaan radiallahu canhu muddadii u hayay khilaafada muslimiinta waxay ahayd A 10 sano, B 12 sano, C 8 sano. Habkay uga jawaabeen waa mid khalad ah, sidaa daraaddeed ha ka faa'iidaystaano tartamayaasha iskuulka Alcimra Primary and Secondary School.
Bismillaah, anoo ka socda dugsiga Alcimra, su-aasha haddaa ka warcelin waxay noqon doontaa B oo ah 12 sano.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal aqoon guud ahayd marka hore inta la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Iftiin Primary Secondary School soo hareer martay, islamarkaana si ka faa'iidaysiga ugu tagtay iskuulka Alcimra, ahaydna Cusmaan bin Cafaan muddadii uu hayay khilaafadii muslimiinta waxay ahayd A 10 sano, B 12 sano, C 8 sano. Habkay uga jawaabeen waa mid saxa, waxayna ku heleen hal dhibic. Tartamayaasha iskuulka Alcimra Primary and Secondary School, dhegiina si fiican u fura. Su-aashu waxay leedahay: Cali bin Abi Taalib radiallahu canhu ahaa khaliifihii afaraad ee muslimiinta, muddadii uu hayay khilaafada muslimiinta waxay ahayd A 6 sano, B 7 sano, C 8 sano. Aan ku celina mar kale. Cali bin Abi Taalib karamallah wajah muddadii uu hayay khilaafada muslimiinta waxay ahayd A 6 sano, B 7 sano, C 8 sano. Marka ugu dambaysa, su-aashu waxay leedahay: Cali bin Abi Taalib radiallahu canhu muddadii uu hayay khilaafada muslimiinta waxay ahayd A 6 sano, B 7 sano, C 8 sano. Waxaad haysataan hal daqiiqo.
Weedhii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo, waan daryeelo.
Iskuulka Alcimra Primary and Secondary School, waxaa laidinka rabaa jawaabta tartanka ee su-aasha ugu dambeysay tartanka oo ahayd aqoonta guud.
Bismillaah, magacaygu waa Shukri Muuse Cabdi, kana socota iskuulka Alcimra. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa C oo ah 8 sano.
Su-aal ahayd aqoon guud la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Alcimra Primary and Secondary School ka tirsan tartanka gabdhaha dugsiyada sare gobolka Banaadir ee Muqdisho Gebel ay qabanaysa Ramadaankan, una dhacaysay Cali bin Abi Taalib muddadii uu hayay khilaafada muslimiinta waxay ahayd E 6 sano, B 7 sano, C 8 sano. Habkay uga jawaabeen waa mid khalad ah, sidaa daraaddeed ha ka faa'iidaystaano tartamayaasha iskuulka Iftiin Primary and Secondary School.
Bismillaah, magaca waa Marin Cabdi Axmed, kana socota tartamaha iskoolka Iftiin Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabta haddaa isku dayo waa 7 sano.
Su-aal ahayd aqoon guud marka hore la weydiiyey iskuulka Alcimra Primary and Secondary School soo hareer martay, si ka faa'iidaysiga ugu tagtay iskuulka Iftiin Primary Secondary School, una dhacaysay Cali bin Abi Taalib radiallahu canhu muddadii uu hayay khilaafada muslimiinta waxay ahayd E 6 sano, B 7 sano, C 8 sano. Habkay uga jawaabeen oo ah B waa mid khalad ah. Jawaabta saxda ah waa midda soo hartay oo ah 6 oo ah E. Aad ayaad u mahadsantihiin. Tartankeenni maanta halkaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa oo ay ku tartamayeen labadii iskuul ee kala ah Alcimra Primary and Secondary School iyo Iftiin Primary and Secondary School. Iskuulka Iftiin haddii aan ku hormarno, iskuulka Iftiin waxaa la weydiiyey toddoba su-aal oo toos ah. Toddobadii su-aale la weydiiyey waxay ka jawaabeen laba su-aal, waxay garan waayeen shan su-aal. Sidaa daraaddeed halkaas waxay ku heleen afar dhibcood. Iskuulka Iftiin Primary and Secondary School ma helin wax ka faa'iidaysi ah. Hal ka faa'iidaysi ayay heleen, tiina ay ka faa'iidaysan waaye, ama laba ka faa'iidaysi ayay heleen oo ah su-aasha labaad oo taariikh ahayd, ayadana kamaysan faa'iidaysanin, iyo su-aashii ugu dambeysay oo ahayd aqoon guud, ayadana kamaysan faa'iidaysan. Halkaas waxay ku haystaan 0. Totalka iskuulka Iftiin uu helay waa afar dhibcood. Iskuulka Alcimra Primary and Secondary School su-aalihii la weydiiyey ee toddobada ahaa waxa uu ka jawaabay shan su-aal, waxa uu ka jawaabi waayey laba su-aal. Sidaa daraaddeed shantii su-aal ee la weydiiyey wuxuu ku helay 10 dhibcood. Wuxuu ka jawaabi waayey su-aal ahayd taariikh iyo su-aal ahayd aqoon guud. Halkaas wuxuu ku helay 10 dhibcood. Su-aalaha ka faa'iidaysiga wuxuu ka jawaabay shan, halkaas wuxuu ku helay shan dhibcood. Sidaa daraaddeed wadarta guud ee iskuulka Alcimra waxay noqonaysaa 15 dhibcood. Tartankii maanta dhexmaray iskuullada Alcimra Primary and Secondary School iyo Iftiin Primary and Secondary School waxaa ku guulaystay oo wareegga semifinalka ee afarta u gudbay iskuulka Alcimra Primary Secondary School oo helay 15 dhibcood, halka iskuulka Iftiin uu ka haray tartanka oo uu helay afar dhibcood. Hambaliyo iskuulka Alcimra Primary and Secondary School, nasiib wanaagsan iskuulka Iftiin Primary and Secondary School. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa tartankeenii maanta. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo macallimiinta guddiga igala qayb qaadatay tartanka. Sidoo kaleenta waxaan rabaa inaan u mahadnaqo maamulada iskuullada Alcimra Primary and Secondary School iyo Iftiin Primary and Secondary School. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo bahda protocolka, kamaramaanada iyo farsamo yaqaanada Muqdisho Cable. Inagoo isku duuban dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bilashada bisha Ramadaan awgeed, shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa inay u soo kordhiday xirmo internet ah, taas oo aan marnaba aan ka dhammaanayn. Haddii aad iibsato xirmo $1.5 ah, waxaad helaysaa internet xawaarihiisu sarreeyo, kaasoo marnaba aan kaa dhicin. Haddaba waxaad ku shuban kartaa oo keliya galab walba oo Khamiis ah, goor sheegtadu markii ay soo gaarto 6da maqribnimo ilamaa laga gaarayo 12ka saqda dhexe ee habeennimo habeenka Jimcaha uu sii baxayo, Sabtiga uu soo gelayo. Waxaad uga shuban kartaa EVC Pluskaaga adigoo garaacaya *722*61, lambarkaada ayaad gelinaysaa xidig, lacagta ayaad dooranaysaa fargees. Ama haddii uu kugu jiro kaar ku hadal ah, keliya garaac *451#. Mahadsanid macaamiil.